Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka xukuumadda iyo kan shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray qoysaskii iyo ehliyadii iyo qaraabadii ay ka baxeen Allah u naxariistee Foosiya Maxamed Yuusuf Dhegey iyo Asmaa Maxamed Yuusuf Dhegey oo ku geeriyooday daad qaaday gaadhi ay ku safrayeen deegaanka Awbarkhadle ee beriga magaalada Hargeysa maalintii shalay. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryey labada marxuum inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoysaska, ehelada iyo qaraabada iyo shacabka ay ka baxeenna uu sabri iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allaha u naxariistee marxuumad Foosiya Maxamed Yuusuf Dhegey waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa dabayaaqadii sannadihii 50-aadkii, waxaanay ku barbaartay bilowgii waxbarashadeedana ku qaadatay magaalada Sheekh, gaar ahaana xaafadda Dariiqada oo ay wakhtigaasi deganayd. Allaha u naxariistee marxuumad Foosiya waxaa lagu xasuustaa bilowgii hanaqaadkii waxbarashada hablaha, iyadoo ahayd ladkii saddexaad ee waxbarashada hablaha Somaliland ka qayb qaata. Waxaana iiga warantay mar aan kula kulmay magaalada Hargeysa sanadkii 2015-kii.
Dariiqada Sheekh waan ku barbaaray, dugsiga hoosaan ka galay, kii dhexaan ka galay. Markaan ka galayna waxaan dugsigii sare waxaan imi Hargeysa, CTC baan galay. CTC da markaan dhameeyeyna dee dadkoo dhan waxay wada tegayeen Xamar baa khasab ku ahayd in qof walbaba uu Xamar sidii uu shaqo ku heli lahaa. Xamar baan qabtay. Waqtiyada nasiib baa loo qaadi jiray qofka marka uu shaqada uu la rabo in shaqada la geliyo. Dugsigii markuu kasoo baxay dabeed waqtiyaa nasiibkiina loo qaaday. Waxaan helay anigu wasaaradda maaliyadda, qaybta kastamada. Halkaasoo muddo dheer kasoo shaqeeyey. Markaan kasoo shaqeeyey 1977 bay ahayd sanadka. Markaan kasoo shaqeeyey 1978 waxaan imi, waxa la ii soo bedelay Berbera. Berbera markii la ii soo bedelay, kastanka Berberaan muddo dheer ka shaqaynayay. Wadamo badan baan soo maray, qurbajoog waqti dheer ku maqan baan ahaa. Dalalka Carabta ee Khaliijka meel aanan joogin ma jirto. Waxaan deganaan jiray Kuweyt baan deganaan jiray oo saygaygu joogay. Kuweyt baanu ka qaxnay, waxaanu qabanay markaa waxaanu tagnay dalka Holland. Hollandaan muddo dheer halkaa ku noolaa. Halkaasaan waxbarashadaydii qaybo badan sii kordhistay. Markaan sii kordhistay shaqaalaan ka noqday Holland. Waqti dheer baan berman baan noqday. Sida berman loo noqdaana waa la wada ogiyo, way adag tahay. Anuu berman haysta waxay igu kalifay inaan ka soo noqdo resignation ka qaato. Ninkii qurbo joogaaba wuu garanayaa in aada iyo aada loogu boholyoobo dalka hooyo. Iminka muddo dheer baan joogay halkan. Waxaan kusoo noqday 2003, ilaa iminka waan joogaa. Shaqadaydiina waan kusoo noqday isla halkii wasaaradda maaliyaddan ka bilaabay.
Dhinaca kalena Marwo Foosiya Maxamed Yuusuf Dhegey waxay ku suntanayd in ay ahayd gabadhii ugu horreysay ee gaadhi ku kaxaysa dawgii hore ee buurta Sheekh.
Qofku markuu yaryahay maba baqo. Waxaan filayaa qofku markuu weynaado, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, baqdin baa yara gashaa. Laakiin markaad aada u daayartay, meel walba dee qofka yar wuu isku qaadaya, wuu ku dhiiran yahay. Waxaase qeyb weyn ka qaatay oo iigu dhiirigeliyey aabbahay, Ilaahay oo naxariisto, Maxamed Yuusuf Dhegey ayaa aada iyo aada iigu dhiirigeliyey. Gaadhigana isagaa ii soo iibiyey oo Imaaraadka deganaa. Markaan ka codsaday, buurtu ma aha buurtan iminka caadiga ah, ma aha, waa buurta haddii lasoo sawiray, haddii dad hore arkeen, waa buurta sida qalinka u socotay. Gaadhigu afkiisu jar buu ka laalaadaa, ninkii garanaya wuu garanayaa. Tii baan ka baxay, 80-kii baan ka baxay. Radio Muqdisho waa layga sheegay, ma ogtahay idaa laygu soo daray gabadhii ugu horreysay buurta Sheekh ka baxday. BBC da lafteeda waa layga sheegay. Marka sidaasay ahayd buurta Sheekh, waqtigaasaan maray.
Allaha u naxariistee Foosiye iyo walaasheed Asma Maxamed Yuusuf Dhege waxa ay shalay gelinkii dambe ku geeriyoodeen daad ku soo rogmaday dooxa Aw Barkhadle, iyaga oo ku safrayey waddada u dhexaysa magaalada Hargeysa iyo Berbera. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.